Ninkaasi waa Bisle. Ogaadeenoo dhan waxay isku raaceen, Cagjar, Gafaydhe, shacabkii, dadkii oo dhan, in ninkaa lasoo xidho.
Bisle inuu maanta carcarru dhudhunto xal ma hadda inaadeer. Bisle, odaygii Bisle ahaa ee ayaan damba loo taag la'aa ee islaha reer baad malaha ka dhalatay, ninkii oo baxsanayo maad arkay.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkeena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha islamarkaana Bisle. Saacadihii ayna kasoo gudubnay, si gaar ah 12-ka saac ugu dambeeyey, waxay dadka Soomaaliyeed aan baraha bulshada waxaa aada loo hadalhayaa wiilkii tiktokerka ahaa ee Bisla oo ku sugnaa maalmahayna kasoo gudubnay dowladdeegaanka islamarkaana Soomaalida. Dadku waxay isleeyihiin, Bisle muxuu oga cararay Jigjiga? Bisle maxaa ku dhacay? Bisle waa wiil deegaan ahaan kasoo jeeda deegaankaasi, muxuu sameeyey? Waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Waxaan doonayaa xogtan oo dhammaystiran inaan kula wadaago, balse haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtayna, aad aa umahadsan. Horta hal mar waxay la daawataan muuqaalkan oo wiilkan uu leeyahay tiktokerka ah la yihahda Ark Sanaag iyo waxyaalaha ismarkaan uu ka sheekeynay.
Nin walaalkii ii hiili yiri hoog Allah baday bay Soomaalidu waxa weeye ku mahmaadaay. Ninkaasi waa Bisle. Ogaadeenoo dhan waxay isku raaceen, Cagjar, Gafaydhe, shacabkii, dadkii oo dhan, in ninkaa lasoo xidho. Beesha Abiskuul oo uu ka dhashay ayuu waxa weeye maanta ciidan ka mida ayuu kaxaystay, wuxuu geeyey Jijiga duleedkeeda oo Bisle maanta la jooga. Yabaree iyo Bartirana lama hayo. Halka Maxamed Subeer iyo Cawliyahan iyo Makaahil bay ku socdaan. Sidee u hadli kartaa nin Jidwaaqa adigoo ah? Dowlad deegaanka waxaa ka socdaa runtii wax laga aamusi karo maaha. Garaadka guul baan u rajaynayaa. Ninkii Gafeedhahana xaaladda waa ku xuntay. Haddaa arki jirteen garaadadii oo xishooda, mar garaadadii waa soo jabsadeen ooda. Mustafa Cagjarna maanta waa nafticaari buu maraya. Yabare iyo waxaan la hadlayaa Bartirow, war idinkuna dhankiina ka gala oo Abiskuul iyo Cagdheer ma sinee. Abiskuul Jidwaaqi waxaa loo sameeya Ogaadeene, dagaalka dhinaciina ka gala. Taarikh baa is qoraysa. Halgan baa bilowmay, halgan baa socda. Aniguna dhexdhexaad baan ahay, maadaama aan ahay idaacadda keliya ee hadda dowlad deegaanka xog fiican ka hesha, oo rag badan oo dowlad deegaanka jooga oo wararka iisoo gudbiya aan la shaqeeyo. Waxa inii keenay hadda wixii ka dambeeya dowlad deegaanka xaqiiqada ah, ilaa anu meesha mela degin mana ka baqaye. Aad baan idiin salaamaya.
Horta wiilkan Arsnag ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaalida islamarkaana TikTok joogaan, islamarkaana qabiilada ka hadla. Aarka Sanaag waqti xaadirkan wuxuu sameynayaa kicin dadweyne. Wuxuu rabaa reero walaalo ah, wada degaan, deegaan ka dhexeeyo, ehel ah, deris ah, dugsi wadaagaan, madraso wadaagaan, ceel wadaagaan, inuu dagaal dhex dhigo ayuu doonayaa. Waana shaqadiiso, wax kale laguma baraninbo. Topican wiilkan halkaas oga baxayaa, waa shaqadiisa, shaqadiisa buu haystaa. Waxaa rabaa midda ugu muhiimsan ee Bisle ku saabsan inaan ka hadlo. Bisle horta waa wiil dowlad deegaanka Soomaaliya kasoo jeedo asal ahaan. Markuu ka imaanaya Yurubka ee uu imaanaya dowlad deegaanka, si runtii boqoran baa loo soo dhaweeyey. Ogaadeyn iyo reerka isagoo ku dhashayba oo walaalo ah uma aysan kala harin, wiilkoodii buu ahaa, way boqoran, madaxa ayay saartay. Laakiinse Bisle isagaa wuxuu sameeyey qalab. Dowlad deegaanka dowlad baa ka jirta, maamul iyo kala dambeyn baa ka jira. Hadda wiilkan wuxuu yidhi Ogaadeenka dhammaan waxay isku raaceen. Cagjar buu soo qaatay magaciisa iyo sidoo kale Gavede. Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaanka, Gavede waa micnaha ninka ciidanka u weyn ee islamarkaana dowlad deegaanka. Labadoo shaqadooday qabsadeen. Markaan sidaa leeyahay, Bisle hadduu qaldan yahay dowladdiisaa qabanaysaa. Bisle wuxuu sameeyey wax kicin dadweyne ah. Dadkii walaalaha ahaayeen ee isku fiicnaayeen buu qabiil dhex dhigay. Hebel xildhibaan buu leeyahay iyo hebel xildhibaan buu leeyahay ayuu meesha la imaada. Markaan sidaa u hadlayo, Bisle waa anigu garaadkeeda iyo reer kasta oo ama qof kasta oo Bisle reer kasoo jeedo waa aniga garaadkeeda. Ixtiraam gooni bay igu leeyihiin, waa maamuusaa. Qofka maanta Ogaadeenkana reerkaas aad bay u qadariyaan, aad baa loo qadariyaa.
Waa dad micnaha mas-uuliyiin ah, waa dad xil inoo hayo, waa dad runtii aan ku dayano. Waa reerka islamarkaana Bisle ama Jidwaaq haddii si kala u dhigo. Laakiinse arrinta meesha ku jirta waxa weeyaan, dadkaas dad iscolaadin kara ma aha, dad isqabsan kara ma aha. Maanta markii la fiiriyo baraha bulshada, Bisla lagu dhegan yahay. Dadka Ogaadeen qaar ka mid ah Bislay ku dhegan yihiin. Bisle qaar reerkiisana oo garaadada ahna waxay ku dhegan yihiin reerka Ogaadeen la yidhaah. Ogaadeen iyo marka Jidwaaq ma isqaban karaan? Isma qaban karaan. Ogaadeen iyo Abasguul ma isqaban karaan? Isma qaban karaan. Sidee isku qabanayaan? Waa laba qof oo dhashaye, sidee isku qaban karaan? Ma dad micnaha isqaban kara oo iscaan karaan ah? Maanta ninka Jidwaaqa ah ee dowlad deegaanka joogo, hadduu sharaf ku noolyaho, maanta xukun inoo hayo, maanta mas-uul inoo yahay, madaxweyne inoo yahay, waa un daba fadhiisanaynaa oo micnaha ixtiraam gooni baan siinaynaa, mas-uul wuu naga noqon karaa. Ninka maanta Ogaadeenka ana haddii maanta uu madaxweyneyahay sida haatan taagana, Jidwaaq waxay ku qasban yihiin in dowladnimada ay u hoggaansamaan. Waa dad walaalo ah. Dee waxaa la yidhaha qof aa wax siisa walaalkaa u wanaagsan, kana wax u diidan walaalkaa u wanaagsan. Laakiin dadkii walaalaha ahaayeen ee wada dhasheen haddii la kala geynayo, maanta colaad la dhex dhigi ka warama. Reerkaas weligood isma aysan qabsanin, weligood micnaha dhibaato kama soo yeerin, way isku faraxsan yihiin, qadarin bay is siiyaan, waa dad walaalo oo gacal oo ismarkaana isjecel. Laakiin Bisla wuxuu keenay, anigoo maanta Ogaadeen u hadlay, Ogaadeen baataan u hadlaynin, laakiin Bisla wuxuu keenay nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida ka jira mid ka bedelan Bisla inoo keena. Maalin kasta wiilal Ogaadeen baa la xiraa. Habeen hora ugu dambeysay saddex wiil oo Ogaadeena baa la xiray, weliba laba reer saaqan yihiin. Dowladda haatan joogtana ama xukuumadda haatan joogtana reerkaas ayaa micnaha runtii yaa loo daba fadhiyaa oo ismarkaana maanta inagu matala. Saasoo ay tahay in maanta aarkiisana uu dhaho Coolyahan iyo Maxamed Sugeer iyo micnaha waxaa nimanka Makay yidhahda iyo Coolyahan iyo baalkaas raaceen, wax socon karto ma noqon karto, wax socon karto. So marka waxa baraha bulshada ka joogo micnaha ka iyo sidoo kale waxyaalaha ay waxa dowladnimada hala kala saaro. Dowladda nidaam bay leedahay. Qofkii ku xadgudbaa sharci ama ruulkiisa markaan u yaallo, ayadana xadgudub bay ku sameynaysaa. Awood uma lahan bis in intuu ciidanka xeesto uu meel geysto, awood uma lahan. Awooduu lahanaya maxay tahay? Waa wiilkaa dhalinyarta ah, wuu qaldami karaa. Hadduu qaldami, micnaha meesha dowlad jirtaa saxaysa ama inaadikii baa saxay. So marka maanta yaa la dhihin dowlad saas weye iyo Ogaadeen baa Bisle ku duushay, yaa la dhihin, arigaas waa ceeb. Sidoo kale yaa la dhihin laba reeroo walaala ishayaa, Jidwaaq iyo maanta ama Abasguul iyo maanta Ogaadeen baas, yaa la dhihin, lama dhihi karo. Wax micnaha la qaadan karna ma ahan. Halkaas waa meel ismarkaana ay dowlad ka jirto. Dowladda qof kasta u hogaansami waayena sharcigu micnaha maraya. Intaas weeyaan, intaasaan muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxib yaal, waxaan idinka tegay anagoo masnaya ah sidaa iyo amaana Allah.